Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir. Waxaan maanta dib u xasuusan doonaa 24-kii Julaay sanadkii 2019-kii, xilli galab ah, weerarkii qarax ee lagu qaaday aqalka dowladda hoose, xilli ay shir ku socdeen ama ay shir lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Maxamed wuxuu ka mid ahaa agaasimayaashii shirka kula jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso. Gaboose, soo dhowow. Waxaan rabnaa maanta inaad dib u xasuusanno maalintii madoobeed ay dhibaatada badan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, ay la kulmeen Julaay 2019-kii xilli galaba. Iga warra maalintaas iyo sida jawigu u ahaa ka hor intaysan musiibadu dhicin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan dib u xasuusto dhacdadii ka dhacday maamulka gobolka Banaadir, run ahaantii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u dhib badan bay ahayd, aad iyo aadna u foolxun. Xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa joogay ciidan aad u tiro badan oo ilaa 400 tiro ku dhow ah. Amnigeeduna meel aad iyo aad u adag yahay oo iska daa qof iska soconaya inuu soo galayo adag tahay. Wuxuu ahaa qofku hadduu dayn kugu leeyaho meesha aad ka gasho uusan dib kaaga soo dabageli karin. Maalinta shirkaa aan gelinay, shirkii ka horreysay, arbaco walba shirka tubaxa ayaa la geli jiray ee maamulka gobolka Banaadir. Marka shirkii ka horreeyey arbacada uu naga baaqday, shirkana wuxuu ahaa 1da duhurnimo in la galo, adugu asaguna wuu baaqday. Waxaa loo bedelay 2da, haddana 3dii baa loo sii bedelay. Marka anigu dadkii ugu dambeeyey oo soo gala ayaan ka mid ahaa, shirkoo soconaya ayaan imid. Markaan imaanayey waxaa khudbadaynayey oo projectiga hortaagnaa nin la yidhaahdo Culusow oo ahaa waaxda adeegyada oo bandhigga ganacsiga iyo ka hadlayey sharciga ganacsiga wax saas ah. Haddii Ilaahay idin leeyahay, kuraastu way wada buuxeen dhinac walba. Dhinacan aan fariistay maalintaasna maba fariisan jirin anigu, waxaan fariisan jiray soo jeedkiisa dhinac ka soo horjeeda ayaan inta badan fariisan jiray aanu badnaa. Marka meeshii oo wada buuxda maadaama sidaas tahay, markaan imid waxaan fariistay laba kursi u dhexeeya. Dhanka bidix waxaa iga xigay gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa Seynab Xabsi, midigtana waxaa iga xigay gabar Saare la oran jiray oo Shangaani haysatay. Horteydana waxaa fadhiyey ninkii la oran jiray Guddoomiye Mahad. Marka shirku isagoo si wanaagsan noogu socdo, xaaladdu deganta oo su-aala la isweydiinayo, ayaa qaraxaasi nagu dhacay. Intaan qaraxu dhicin ka hor waxaa bidixda iga fadhiyey Seynab Xabsi, dabeetana waxay tidhi iPad yaro haysta inta soo qaaday, tiri: "Wargabooso, fiire meeshan madaxtooyada waxaa kusoo daadanaya gantaalaa lagu soo tuuraya, hoobiyayaal." Ayar baan waxaan ku wada foorarsanay iPadkeedii. iPad wax yaroo mobile iPadna maahan, wax iPad barkiis leeg buu ahaa. Markaan ku wada foorarsanay aan eegayno, waxaan arkay guri aan islahaa markaa gurigii Mursal weeyaan, gudoomiyihii baarlamaanka, oo hoobiyi inta kusoo dhacay geed xarasaafka ku yaalay laama ka soo gooyey, gaari madow oo yaallo buruufa uu daaqadaa dambe ka jabiyey, iyo mid kaloo inta soo duulay meel ciid lagu roogay, ciidan guryaha lagu dhisaa ah, dhex galay oon qarxiin oo dabadiisa kasii jeedo. Intaa markaan arkay.
Waana isla maalintaas?
Waa isla markaa, waa daqiiqada qaraxu dhacay, second waa wixii ugu dambeeyey aan arko oo si saxan u arko. Facebook buu ahaa. Markaasaa qarxii nala kaca. Waxaan maqlay waxaad moodid shimbiro duulay kale, huruf baan maqlay keliya. Marka maaqaan kolley inaan suuray iyo inaan markiiba hore ka soo kacay, maaqaan kolley feeraha iyo madaxa waxba igama gaarin. Marka aniga waxaan xasuustaa anigoo soo fadhiistay oo haddana isku qabo kursigaygii inaan ku fadhiyo oo indhihii waxba ka arki waayo. Marka daaqadda ka soo horjeeday ayaa aad iyo aad u iftiin badnayd oo projectiga cawaraysay. Daaqadaasna waxaa dhacday inaan isiri: "Niyow, daaqadii idinka soo horjeeday miyaa qarax inta ka dhacay arbaca rukun meeshiisa kii soo boqola ah muraayadeeda miyaa indhaha kaa gashay?" Iyo waxba ka arki waayo. Gacantan Shanta faroodba way jabnaayeen, suulkaasina wuu go'anaa, gacantana hadda go'anna laba farood keliya taa jabnaa. Waxaan ku raadiyey indhihii, ishan iyadoo waa arki waayey, ishana iyadoo halkan ka laalaada oo saa u laalaadaan helaa. Marka waxaan is idhi haddaba dadka dhinacyada kaa xigay taataabo bal raadi. Xaggaan taabtay, jaajuur iyo safiitadii gurigoo soo duntay ayaan gacantii la galay. Haddana xag kalaan taabtay, haddana sidoo kale gacmihii xanuun baan ka dareemay. Marka waxaan sameeyey inaan iska jiifsado, inta gacanta midig barkado ayaan iska jiifsadaa. Wejiga markaan taabanayna wax furduqyaho intaa la leeg baa iga wada saaran. Ayar baan waxaan sameeyey, waxaa soo gala dadkii. Horta markaan xoogaa jooga waxaan maqlay xabado dhacaya iyo ood moodo meel fog inay ka dhacayaan, dhegihii baa maqalkii fogeeyey. Ayar baa waxaa noo soo galay laba nin baa noo soo galay. Labada nin ma garan ilaa hadda ciday yihiin. Way hadleen, waxay war warkani ma nool yahay? Markaasaan madaxa la soo kacay, misaan ku war waa noolahay, meesha iga qaada. Mise haddana mid kala laba kalaa soo galay, way ga tageen labadii. Warkani ma nool yahay? Saan war waa noole, meesha iga qaada. Labadaas waxay sameeyeen, war ninkaan qaadna yidhaah. Suu yidhi, see u qaadnaa ninkaan, meel kasta waa go'an tahay. Dabeetana wuxuu yidhi albaabka Ya.
Waa labadii dambane. Waa labadii qofee dambe.
Waa labadii nin oo dambe. Albaabka hoolka noo soo jabiyey. Albaabkii hoolka naloo soo jabiyey. Albaabkii hoolka ii dul saareen, way dabaqii bay iga dejiyeen dowladda hoose, gaari Cabdibilaa bay saareen. Marka xiskaygu waa taama, waxbaan kala garanaya anugu, laakiin waxba ma arkayo, inaan wax arkayn baan ahay. Marka waxay la soo saareen agaasime Caaqil nin la oran jiray oo xoghaynta guud, agaasimaha xoghaynta guud ahaa ayaa layla soo saaray. Dabeetana waa adig iyo Caaqil bay igu dhexeeyeen. Gaarigii Cabdibilaha ahaa bay soo kaxeeyeen. Waddada waxa marayo dhan rasaas bay ku ridayeen, waa caayayeen, gaarigu xog u soconayay. Isbitaal Umma baa nala keenay. Isbitaal Umma markii nala keenay wuxuu yidhi, dadkan anagu waxba kama qaban karo, meeshadina waa buuxdaa, meeshaa geynaysaan orda geeyaya. Waa nala noqdeen, waxayna geeyeen meesha la yidhaahdo Digfeer. Xitaa dhiiggii nooma sixrin isbitaal Umma, dhiiggii xitaa naga soconayay lama sixrin. Digfeer baa nala geeyey. Digfeer markii nala geeyey waxaan xasuustaa iyadoo albaabkii inta laygu soo qaaday meel kaabadoo hool, saddex kaabadoo kala dheer inta layla fuulay lay dhigay dhulka, oo la ii keenay bareel yar oo kuwa dhulka la dhiga ah oo laygu wareejiyey, oo haddana inta laygu qaaday sariir la saaray, oo inta laygu riixay sariir kale dhinaceeda, haddana inta go' laygu qaaday laygu wareejiyay bareelka saaraa. Halkaa markay maraysay ayaan kooma galay anugu, koomadu ii bilaabatay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahayd anigii guddoomiyaha horta isku qol baa nala dhigay. Guddoomiyaha staafkiisiina waxay diideen dadkii ehelka ahaa inay ii soo galaan. Dhakhaatiirtii gacantan labada farood keliya taa jabnayd gooyey iyo lugtan xitaa cid u seexday iyo cid ay wax ka weydiiyeen midna ma jirto.
Soomaaliyana ka dhacda markaas.
Haa, waa Isbitaal Digfeer.
lagaaga jara.
Markii la yidhi war ninkan maxaad lugtii gacantan waa caafimaad qabaan, waa kuwan waxba ma gaarin aad u geyseen, waxay yidhaahdeen annagaa idinkaga aqoon badanoo madow baa dib u raacay bay yidhaahdeen, oo wasakh baa gashay. Adugu waxay iyagu ku cilmi leeyihiinna way noqon kartaa, waa sax. Marka magacaygii waxaa lagu daray dadkii dhintay. Waxaa la yidhi Maxamed Maxamuud Cabdigaboos waa dhintay. Jarafada lasoo gurtay, waxaa la yidhi ninkii aan aaso, ninkii waa dhintay. Oo xaguu ku jiraa? Dee qolka meydka ku jiraa. Way socdeen, waxay yidhahdeen aan soo aragno hadduu dhintay ninkii.
Ehelkii.
Haa, ehelkii. Qolkii meydka markay tageen, waxaan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaan aada iskugu ekay ninkii la oran jiray Cabdifataax Cumar Xalane, madowga iyo dheeraanta iyo xagga dhoobnaanta hilibka isugu kayahay si aad ba iyo aad baan iskugu ekay. Isagana madaxa wax ka gaareen markaa. Marka qof walbaa markuu inta saa usoo jiido oo kala barka marinayo oo lugaha iyo waxaa u arko, uu yidhahdo waa asagii, wuu ceshaa. Marka madaxana isaga waxbaa ka gaaro, xoogaa inuu yaro bararsanaa baa laga yaabaa. Marka ilig yaroo qalin oo wuxuu lahaa, ilig qalin ah. Nin baa markii dambe si fiican fiiriyo oo wuxuu arkay ninkan inuu ilig qalina leeyahay. Wuxuu yidhi war ninkan ninkii maaha niyo, hadda ninkii beel kale ku jira, ninkan ninkii maaha.
Ka bacdi adugu waa laysoo ayadoo dhakhaatiirtu ay i ag dhigeen report ay leeyihiin 99% ninkana waa dhimasho, laakiin 1% ayaa laga yaabaa inuu noolaado. Run ahaantiina waa u ekayd. Marka sidaas aad iyo aad bay ugu ekayd. Marka waxaa dhacday markay warqadda ay ag dhigeen, waxaa dhacday dadkii in la yidhahdo waa la qaadayaa, oo haddana la yidhi ninkan aniga iyo caaqil la yidhahdo ma qaadmi karayaan nimankan. Caaqilkii laftigiisii aan markii hore gaarigana lasoo wada saaray.
Dhaawaca guddoomiyaha idinka ka adkaa?
Dhaawaca guddoomiyaha laftiisu aad buu u adkaatiisu, xagga caloosha ahayd baa laygu yidhi. Marka waa nala soo qaaday. Dhaawac adigu rag baa ku dagaalamo oo yidhi nimankan ha lagu daro bahalkayga, dadka la qaadayo qadar la geynayo Ha lagu daro.
Ha lagu daro.
Labadeediiba waa nala soo qaaday iyo labadii qof oo nala raaci lahaa iyo dadkii kale oo dhan waa lasoo wada qaaday. Sidii loo soo waday waxaa nimid airportka. Airportka markaa nimid waa la isqabsado, waxaa la dadkani diyaaradda kusoo dhex dhimanayaan, ma qaadayno iyo waa qaadaysaan baa la isku qabsaday.
Yaa ku doodaya marka waa la qaadaya iyo lama qaada?
Qoladii Digfeer iyo qoladii Carabta hayada timid labadu waxay leeyihiin nimankan waa dhiman, noolaan maayaan. Marka injineer Yariisow, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyey, iyo caaqil, Ilaahay isna naxariis janna ka waraabiyey, iyo anigii waxay yidhahdeen nimankan haddii aad qaadaan jidkay kusii dhimanayaan iyo waxba ku dhiman mayaan, orda qaada. Adigu aniga iyo injineerkii waa nala qaaday. Caaqil lagu haro oo Ilaahay naxariis janna ka waraabiyey, maalinka adigu 2 maalmood ka bacdi wax saas ah ayuu geeriyooday baa laygu yidhi. In aad iyo aad u wanaagsan buu, aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa.
Ilaah u naxariisto.
Kabacdi waxaana la geeyey Dooxa. Aniga iyo injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan la saaray qol ICU la yidhaahdo, meel adugu dabaq ICU la yidhaahdo oo wax geli karaan la arko. 11-ka subaxnimo ayaa qofka kula socday waxaa loo ogolaanayaa inuu soo istaago meel muraayada oo halkaa kaa fiiriyo, xitaa inuu gudaha soo galo oo adag tahay in loo ogolaado. Marka laba qoloo saas ka soo horjeedaa nala dhigay meeshii, labadaydiiba koobaan ku jiray. Markuu meelaha 8 cisho aan ku jiray, injineerkii waa dhintay, anna koomadii baan kusii haro ku jiray. Kabacdi waxaa dhacday maalinta dambe inaan koomada ka soo baxo, anigoo markaa meelaha 20 iyo meelaha cisho meelahaas iska ahayd baan malaynayaa, anigoo keligaya. Qolku waa AC, waa qol muraayada, halka koro baa lagaa fiirinaya. Keligay baan ahay, indhahana wax ka arki maayo. Gacantan waxaa lagu xiray sirrita geeskeedan bay ku xiran tahay oo meesha ay taagan tahay kama soo dhaqaaqi karto. Gacantan kalena waxay ku xiran tahay sirrita geeskeeda kale, ayana bartaa ay joogto kama soo dhaqaaqi karto.
Kama dhaqaaqi
Halkaa laabtaa go' yar ay soo huwiyeen bay sirrita hoos ka geliyeen, oo asagana inta saa usoo fadhiiso isma soo laabi karo. Lugtaana waxaa lagu xiray sirrita dabadeeda si intaa rafto aan u dhicin. Labadii indhoodna waxba ka arki maayo. Dhuuntiina muddadii aan koomada ku jiro oo dhan baa waxaa igu jirtay bahashii oxygen ahayd, oo haddaan qaylis yidhaahdo wax codoo iga soo baxayaa ma jiraan. Marka hore markaan koomada saa uga soo baxay, waxaan niyadayga soo dhacday, warniyow Xamar waa kulayl baa ahayd, dabaqan korkiisa yaa ku saaray xilligan habeennimada ah? Maxay tahay dabaqan jinni oo dur saaran taho dhaxanta miirana?
Ma dabaq saarantaa dareentay?
In dabaq waxaan dareemayaa dhakadii meesha dhakada ma arag. Habeenkii oo dhan kale Xamar qabow buu noqday meesha dabaqa dhakadiisa. Dabaqan iyo maxaad saaran tahay? Xoogaa markaan joogo waxaan siri niyow waxaan indhaha kaa saaran ma iska qaadi. Gacmihii baan siri soo laab, barta ay taagan kasoo dhaqaaqi maayaan. Waxaan isiri fariiso. Si kasta waa yeel oo si kasta waa yeel oo waa qayliyey oo waa isneefeeyey oo waa raftay, si kasta inta yaan fariisan waayo. Labada lugood mid meel bay ku xiran tahay, xarig baa ku xiran tan go'an ise, laakiin aniga markaa ilama go'onee in faraheedii ay joogaan meesha taa kale joogto ayay ila tahay. Baalaha raati un baan saa u tuuray, waxaan isleeyahay waxaa lugtaa kala haysta kaga fuji. Markii dambe oo naftii qabatay waxaa idhi niyow, waxaan maqli jiray dad baa la sixraayo inta dibi laga dhigo beeraha lagu qotaa. Warrin miyaa lagu sixra? Waxna wax ka badan. Qaraxii iyo wixii oo dhan waan ilaaway. Adigu ka bacdi dhakhtarkii eesuga waa laga soo kaxeeyey. Sidii waxaan ku ilaaway fadhigii. Markaan dee halkaa kaaga sheekeeyo, adigu waa isteejo aad iyo aad u kala duwan oo mar walba Aad moodaysay inaan recovery aad iyo aad u fiican aan samaynayay.
Marka Maasha Allah.
Marka halkaa markaan marayay, fadhiga maan aqoono, sidii berigaas baan iskala qabsaday. Markii koomada aan ka soo baxay, waa iska sii seexan jiray, waa iska jiifi jiray. Sidiisana qofka markii la go'do, balansiga lumaya, markuu degdeg usoo fadhiisto is yidhaahdo adagtaas uu degdeg ugu soo fadhiisto.
Si wanaagsan. Marka maadaama aad ICUs ku jirteen adiga iyo Allah u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidee ku ogaatay? Goorme ayaadna ogaatay inuu guddoomiyuhu dhintay?
Waxaan ogaaday koomada markaan ka soo baxay oo welibana aan in muddo ah ka baxsanaa ayaa dhakhaatiirtii waxay amreen in wixii ugu dhacay la ii sheego, u sheegay yidhaahdeen. Marka nin baa ila soo hadlay. Horta marka hore lugtaa la ii sheegay, "Maxamed, lugtaan waa ku go'an tahay, maxaa kugu dhacay?" "Qarax baa kugu dhacay." Ma qaraxi? Haa, ma qarax baa nugu dhacay. Marka waxaa la yidhi Injineer Yariisow waa dhintay. Marka waxaan idhahdaa yur baan idhahdaa, waxaas ma jiraan. Xalana waa dhintay. Bahalka Cabdisax Cumar Xalana waa dhintay. Caaqil Shuuriye, adigu raggii Sabriye. Wixii baan qaadan waayey, wixii aan ku rumaystay oo markaa iigu horeysay. Waxaa la yidhi, "Bal hadda YouTube-kan kuu shidaynaa, dhegeyso." Cid kale lama gelin, waxaa laga geeyey Daahir Calasow oo dhahaya, waan xasuustaa ereyadu ilaahay, wuxuu yidhi, "Injineer Yariisow Qadar baa la geeyey, nolol fiican laguma geyn, siyaasad waa uga dhammaatay, calooshoo dhan baa mushadooyada qotay," isagoo dhahaya. Hadda injineerka waa dhintay, dhimay.
Marka Soomaalidii miyaa kuu shidaysa mase dhaqaatiirtii?
Maya, Soomaalidii baa ishidaysa, Soomaalida baa ishidaysa.
Ma taqaanaa qofkaas?
Haa, waan aqaanaa, xaaskayga ay shiday oo dhakhaatiirtu yidhahday waddo ila socotay oo tiri u shid, ay yidhahdeen u sheeg dhakhaatiirtu.
Marka waxay noqotay hadda iyo kow in lagaaga sheekeeyo qaraxii aad ku dhaawacantay, aad goobjooga u ahayd.
Haa, oo dee xilligaa dambe ayaan ogaado dee anugu komadaan ka soo baxay. Marka adigu waxyaabihii yaab kala waxaa ka mid ahaa, waxaan la xiri jiray bahal la yidhaahdo diaper, bahashan xafaayad dadka waaweyn loo xiro. Markaan kala hadlayo xagga recovery-ga, marka bahashii waxaa dhacday in waxaa dhacday dhakhaatiirta ay yimaadaan muddo markaan joogay oo aniguna wax dhaqdhaqaaqaaba aanan samayn karin. Marka waxay yidhahdeen, "War niman yahow, waxaan kaa bedelaynaa, waad fiicnaatay, gaarigaaga waad raaci kartaa, waxaan kaa bedelaynaa bahashan baan kaa bedelaynaa." Bahashii waxaan kula dagaalamayay muddo 2 wiiga. Allaa wallaahi inaan la bedelayn, inaan laiga bedelaynin, ii daaya. Kabacdi waa laiga bedelay. Hal yaroo waxaa laga keenay gaariya. Gaarigaa yar marka la ii keenay, waxaa jira musqushaan ku galaayo inta sariirta lee hoos dhigo oo wax yar laisku wada talagalay ilaa bahalka wax isku wada talagalay musqushaan ku galaa. Maalinta baa qolo naga qaadatay, qoladiina shaqo dheer bay ku qabsadeen oo waa noo keeni waayeen. Gabar yaroo Filibiiniyada oo Filibiinaduna qofka Soomaaliga markiisa horeba qofka Soomaaliga intuu la egyahay barkiis ayay la
La egyihiin.
Ayaa waxay tidhi, "Waxaan ku keenayaa bir aad afar taayir leh oo labada gacmood saa loo saarayo, birtaasaad fuulaysaa, musqushaad kaga wareegaysaa, kabacdina waa ku soo celinaya." Birtii baan raacay. Birtii markaan raacay, waxaan tegey musqushii, waa ka soo noqday. Soo noqoshadii aan soo noqday ayaa waxay siibatay kabtii aan xidhnaa. Birtii iyo anigoos wata oo cirkaa ka nimid baa dhulka kulan go'onay. Lugtii oo go'aan oo dhaawac ah ayaan dhulka ku dhuftay, misigtaa, suxulkan, adigu dhaawacyo aad u daran baa i gaaray. Gabadhii waxay istiraahdaa dee waa shaqa ka eryid haddii la ogaaday qof patient oo xanuunsan oo xaaladdaa ku sugan, haddii dhulka ku dhufatay, waa shaqada in laga eriyay ka baqaysaa.
Rafaad badan.
Xoog intay igu istaajiso sariirtii ay igu geysana malaho, dee waa dadkan wax yar weeyaan oo gaaban, aniguna nin dheer baan ahay. Marka way la rafatay, "Istaag, istaag Maxamed, istaag, istaag." Markii dambe ayaa adigu xaaskiga ay timid oo iga caawisay, la istaajisay. Gabadhii aad bay u naxday. Marka waxaan ku iri, "Walaalay, waxaan hadda igu dhacay wax ka weyn oonan garanayn waxaan ku galabsaday ayaa horeba igu dhacay, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaad samaysaa, wax aan ku dacweynayana male, waxaan kaa rabana kalena male.
Ilaahay amarkii nabaradii Ilaahay waa i buskeeyey. Gabadheena Ilaahay wuxuu iga dhigay qof xabiib ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo markay shaqadaas u soo gasho first one anay iga bilaabi jirtay. Waxaa kaloo jirtay gabar qadariyada oo dadka meesha degan ka mida, oo gabadh aad u wanaagsan, ayaduna way ii imaan jirtay, waxay siin jirtay moral support aad iyo aad u fara badan. Gabadhaasi galabtiina waxay ii keeni jirtay dhowr falaasadood oo shaahi halkaa noo dhigi jirtay aniga dadka imaanaya. Subaxdiina waa noo keeni jirtay. Waxay tiri, "Maxamedow, dhakhtarka cuntada lagu kariyaa wax fiican maahan, inaad cuntidna maahane, ha cunin, iska daa." Oo xagga yaa ka mise tiri, "Anaa ku keeni." 7da subaxnimo ayaa quraacda dhakhtarka dadka loo keenay. 6da subaxnimo oo aan loo ogoleyn qofkii kuwaday inuu ku yimaado, iyadu igu imaan jirtay, maadaama dee dalka uu laabtay. Anigu gacantan shanta farood ul kuma qaban karo oo mobil saa uguma qaban karo oo wax kuma cuni karo, dee faashidaaba ku duuba labada gacmoodba. Gacanteeda igu siin jirtay. Markay ku dhammayso ayay iga tegi jirtay. Waxay soo mari jirtay galabtii, waxay soo mari jirtay subaxdii. Waxay dhihi jirtay, "Maxamedow, haddii waxaad u baahan tahay maanta aad iga qariso, aakhiro Ilaahay baan kugu dacweeyay." Anna mar walba waxaan dhihi jiray, waxaan u baahanahay haba yaraada ma jiraan. Ayadoon baa waxay keeni jirtay. Ilaa haddana waan xiriirsaa gabadhaasi, Caaisha Fahad baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo jecelahay wiil isaguna dhakhtarkii igu hayay oo intaas sariirta aan saaraa, kursi sariirta dhinaceeda isaguna ku seexday, la yidhaahdo Axmed Maxamed Cali, iyo dhammaan dadka Dooxa jooga oo dhan.
Aada u mahadsantaha. Waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay shirka markaad gelayseen inuu dib u dhacay saddex jeer.
Maalintii.
Maalintii, haa. Yaa dib u dhigayo saddexdaa jeer? 7da markii la rabay in la galo, 8da la rabay, ilaa 9ka uu gaaray, ilaa 10kii, yaa dib u dhigayo baajina?
Wallaahi waa xagga guddoomiyaha un ka imaanaysa baa ahayd, oo xilliga guddoomiyuhu go'aamiyo unbaa la geli jiro, dee cid kaloo dib u dhigi kartay ma jirin. Marka maalintii kolley Sinab Xabsiyaa la socday guddi waxaan malaynayaa, waxay igu tiri, "Macalin Nuur ayaan aadnay, xerta Macalin Nuur ayaan aadno." Markii aan ka nimid inay igu tiri baan moodayay, laakiin dib u dhigistu wax isaga xaggiisa un ka imaanaysay unbay ahayd.
Marka amniga gobolka Banaadir aadaa loo ilaaliyaa. Waa adiga hadda sheegay, annagana ogna inuu qof qarax wada soo galay iyo inuu qarax meeshii la ahaa iyo inuu wax cirka ka soo dhaca ay yihiin intuba ma qiyaasi karta ama ma ogaatay?
Iyo horta Ilaahay baa horta wax walba og. Markii komadan ka soo baxayna, dhowr waxyaabood oo dee caqligii uu qaadan waayey ayaan qaarna miidiyaha ku arkay, qaarna dadku ii sheegeen. Adugu waxyaabo aan la yaabay waa midee waxaa layidhi CCTV-gii, kamaradii meesha ku xiray, kamaradii dee wax duubeysa meesha ku xirnay, oo mid aan ahayn ee ugu yaraan ilaa sideed meelahaas xabaa oo hoolka dhinac walba kaga soo jeeday. Waxaa la yidhi waa darsanay, waxba ma duubay. Su-aalaha ugu badan oo dadku i weydiinayaan markay i yimaadaan, xitaa Dooxa markaan joogay, halkan markaan intaba, waxaa ka mid ahay shirka meesha ka dhacay shirkii amnigu ahaa, shirkii amniga ayuu ahaa. Adugu haddaad hanti dhowr ahaa, maxaa shirka amniga ka doonta? War Injineer Yarisow aniga miyuu dee meeshii ka bacdi miyuu ma shir dambe iga dambeeyuu galaa? Aniga anugu kaamaan ogeyn amniga oo laga hadlaye. Ragga meesha ku dhintay marka laga soo qaado Injineer Sabriye, injineerkii ugu weynaa dowladda hoose, duqa magaalada, guddoomiyihii degmada la oran jiray waa Beri Mahad, Sahra oo Shingaani ahayd, gabadhii maxay ahayd, sheeg, Cabdicasiis haysatay magaalada maxaa ahayd, Caaqil, ninkii la oran jiray Shuuriye Xalane, Maxamed Duftaax, bahalkii maxaa ahaa, Cabdullaahi Maxamed Cali, ninkii Cabdullaahi Dheere. Inta haddii qof ku saabsan ma jirin. Haddana wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi shirkaas shir amniga ah buu ahaa. Khaladkaana waan arkay. Suurtagalla ma ahayn qof jeebka dambe ay ugu jirto cidiyo gur inuu halkaas soo galo, baasha cidiyaha laskaga jiro inuu halkaa galo, oo qof qarax sita iska day, mid cidiyaha baasha laskaga jira sitaa inuu halkaas soo galo.
Marka saasay ahaan jirta.
Waa markaasaas ahaan jirtay sidii anagu aan ku ogeyn.
Laakiin maanta sidaasa waxa u dhacay.